Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiirsadayaalkan sharafta leh, ka dhawaada warka telefishinka. Qodobada warkuna siinka haynana way bankuwiina. Umrow Eedan Huseen oo ku tirsan ciidamada galabkooda iyo wayba geeka la xukumay dil toogasho, kaasoo uusa lan shacab ee horanka dili degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. 28-dii Agoosto 2020-kii iyo wayba la wareejiyay xafiiska xeer ilaalinta ciidanka garabkooda, sida xilligaas ay maxkamadii ogolaatay intii lan gudbiyo xabsiga dhexe ee garsugayaalka ee xafiiska xeer ilaalinta iyo baarow dheer kureed wayba ay codsatay intii la mudeeyay dhageysadowka dacwada langhaysada dabla hooga dalka Umrow Eedan Huseen oo 7-dii Oktoobar sanadkii laha dhaafe. Maxkamadii wayba iyo muddeeday dhageysadowka eedeysanada ku dhanka ee Umrow Eedan Xuseen. Dhammaadkii Oktoobar iyo wayba maxkamadda dhugunsatay sideed goofooniska jaran ciidan ee shacab goobroog anhaay dhacdadii marxuumkaas ka bahi. Markaatidii maxkamadda roogdiya sheegtay intii garsoorayaal kantiyo jaran dhacday iyo isku horkooyana ciidanka booliiskii haan ku tirsan hooga dalka, laakiin wayba habad liska furay, balse Umrow iyo wayba iska amray intii uusan ku dheerana rabshadaas ku dhigi karto aanu sababtii in isku horkooyo ciidankan dhahayto markiisa iska day intiisu meelasay ku fakado Umrowka ee amaray intiisa dhagaagan suubina. Kuree dagaagi marxuumkii habad ka dhaway, taasoo iyo sababtii intiisa lankaas meelo ka dhimada. Maxkamadda ciidanka galabkoodiiya wayba dhugunsadowkii hawadii 60-kii maalmood ee lahdhaafiya wayba ka dambeyntii geeka go'aansatay intii dil toogasho laga xukumo Umrow Eedan Xuseen oo qisaastay langhaay sidii Abuukur Saalax Ilaahan naxariisa, sidii sheegtay dhiniyada dacwadda gaashaanlaga sare ee Hasno oo la noloshuuta gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada galabkooda. Wasaaradda Amniga ee Dowladda Federaalka Soomaaliya wayba geekiya kulan laqaaday guddiga amniga sidii lankuwada shaqeyn lahaayee xaqiijiyowka dalka intii doorashada iyo dareerta. Shirkunya wayba haytay kulan kuga taladay sidii wada shaqeyn fayla andhaha maran lahayd guddiga arrimo gudo ee maamul goboleedyada iyo amniga golo shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya wasaaradda amniga, kaasoo laga goboday xarunta Villa Hargeysa ee beledka Muqdisho. Wasiirka amniga Xasanow iyo wasiiru dowlaha wasaaradda iyo wayba isa soo kale mas'uuliyiin kale oo ku tirsan wasaaradda amniga gudo lagaadena kulankan guddiga arrimo gudaha ee maamul goboleedyada amniga golo shacabka iyo wayba la iska dhaafsaday aragtida ka saabsan sidii loo sugi lahaay amniga doorashooyinka dalka iyo guud ahaanba ammaanka dalka. Gudoomiyaha guddiga arrimaha gudaha maamul goboleedyada iyo amniga golo shacabka ayaa wayba uusa shirko kureed la hadlay warbaahinta aan isku warbiyay walyaabo natiijada meelaha ku baxeen. Dad shacab ayaa wayba banaanka beledka Xudur kala qarahday walyaabo qarxow. Sad qof shacab ayaa kumid haytay hanraabe iyo wayba banaanka tuulada Gaabene oo hooseeda degmada Xudur iyo ka dhimatay kureed markiyo lakati walyaabo qarxow oo meel duur ay ku qaadeen, sidii oo xaqiijiyeen ehelada dadkii ku dhimaday oo meel isku dhawaay. Mal og noog walyaabo qarxow manahayna walyoona landhiki haabahaato dadka tuuladii wayba sheegahayna intiyo jab rasaaso iyo maleeyeen hoobiga waana qarahi goobta qaraxa ku dhiyuusa yaala jare. Ilaahan naxariisa Umrow Maxamed Ali iyo Mahmuud Abdi oo yoon dhimadeen goobtaasi iyo walyaabo qarxo kala kahaya wayba adduunka iyo kuwa tabaan 15 awlaad iyo saddex habrood meelo gabar 17 jara ayaa dhaawac halise ku deertii qaraxaas kureedna isbitaalka Xudur iyo ka dhimatay. Walyaabo qarxo oo bulshada iyo kasaana yaa wayba inta badan la ka aragay tuulooyinkii deegaanada kale maadaama dagaalo ku dareero jaran, laakiin lanhayna dadku waa kuwa ay geliyo walyaabo qarxow. Gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb iyo saraakiila yaa wayba geekiyo shiidi keena xabsiga cusub ee beledkaasi. Gudoomiyaha Dhuusamareeb ana daga beledkaasi Usmaan Maalan iyo saas oo kale iyo weheliyaan saraakiil booliskii asluubtii wakiilo ku dareera ganacsatiyo wadajir anshiidi keena dhismo xabsiga dhexe ee caasimada oo ka dhisayan iskawal anqabso iyo taageero iyo ku helahayaan qaar kumid ah ganacsatada Galmudug oo dareemeen baahida langaba reedan dhisowka xabsigaas oo muddo badan burbursanayay.
Cabdisamed oo ah wasiirkii hore arrimo gudaha ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka hadalay afku xubno qeybo mashruuca reedland dhisowka xabsiga dhexe ee Dhuusamareeb ee sheegay intii muhiimad iyo waajibkuna iyo iska seedeen. Guuladayaal weli may fiirsaday tana warka telefishinka qodobada dhinaca banaanka unasiinka haynan wayba ku mid ahaa. Taalibaan iyo Afghanistan iyo bilaawdahayeen wadahadaladii awood qaybsiga haye. Wakiilo ku shal dareera dowladaha Afghanistan iyo kooxo Taalibaan iyo reedan bilaawday wadahadalo ka saabsan awood qaybsiga kulankunya wayba la kuwada intiisu bariyay oo Talaadada ah ku dhihi dalka Qatar oo hore martigeliyay dhowr shirar oo dhexeeyay lamada dhinac. Wadahadalladu ayaa bilaawdeen bishii Sebtembar kureed markii kooxda Taalibaan ay Mareykanka iyo Keliyan intii la saaray ciidanka Mareykanka ee roga dalkaasi Afghanistan. Afhayeenkan hadalay dowladda Afghanistan ayaa sheegay intii dowladda iyo ku go'anta sidii lankuumira dhaliilahay wadahadaladii muddadii hajiitamay. Afhayeenkii way bantaasay ka daray intii walkasto iyo horumari doonaan danta shacabka Afghanistan iyo suubi doonaan. Guuladiyaalkan sharaftale way bantaa gabagabeyn warka telefishinka taa kulanta dambe sidaas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.